Ma rabtaa noloshaada inaad beddesho, flip inaad ku samayso? Ma rabtaa? Ma rabtaa noloshaada cabsida iyo failureka ku hayaay inaad ka beddesho? Haddii aad rabto noloshaada inaad ka beddesho, new gas ku shubto, new fuel aad ku shubto, si aad mustaqbalka iyo futurekaaga u gaarto, ay waa inaad qorshe leedahay sanadka soo socday. Inta ugu badan dadku qorshe ma laha. That's why 4ta Monday oo soo socotahay waxaan ku siin doonaa qorshooyin aad noloshaada mindsetkaaga wax uga bedeli karto. Sida Mondaydan waxaan soo post garaynayo three stepska ama saddexda tilaabo oo aad u baahan tahay noloshaada ka samayso. Sida qorshaha aan leenahay Monday soo socota ee bish sanadku uu bilaaban doono inaan samayn doono masterminder group dad la yidhaahdo, oo haddaad danaynayso aad ku beeri karto. Haddaba isweydii, dadku outsideka iyo dibadda kuma kala duwana. Waxay ku kala duwan yihiin gudahooday ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin waxa ay arkaan bay ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin gaaska gudahooda uga shidan iyo waxa ay nolosha rabaan inay ka bedelaan. Yaa wax walba gacantooda ay ku jiraan? Allaha qaaliqa ah. Oo ma application u dirsatid sanadka cusub ee 2026ka noloshaadu inay isbeddel samayso? Waxaad u baahan tahay se in aad samayso planka aad samayn lahayd. Ma haysataa cid kugu support garaysa? Baraarujinin waxay ku siinaysaa toolkaad u baahan tahay si aad insightka uga dhisanto, si aad goalka u gaarto, insha Allah.